Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel walba dunida daafaheeda naga daawanaysaan. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay xilliyadii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka, oo si toosan noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warka waxa uu diyaaro idinla socodsiin doona, haddii Eebe raalli ka ahaado, anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aan warka idinku hayno kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a: waxaa magaalada Jigjigaha laga furay carwo bandhigeed lagu soo bandhigayo alaabaha noocyadooda kala duwan, taasi oo la filayo inay shaqayn doonto maalmo kooban. Xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in la wado howlo lagu daneynayo sida ay doorashadii lixaad ee dalku ku dhici lahayd si xor iyo xalaal ah. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qiimeyn lagu sameeyey awoodda ciidan ee dalalka Masar iyo Turkiga ayaa lagu soo bandhigay in Masar haatan la joogo ay ka awood badisay dalka Turkiga. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo qodobadaasi waa kuwa ugu door karoon la tebinteena xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale dhammaystirkooda intaanu u gudagelin, qadar adeega bulshada ah.